Wafdi balaaran oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil mas-uuliyiin kale, ayaa gaaray deegaanka Qorlugud ee Buuhoodle. Waxay halkaa kula shireen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Sidoo kale deegaanka waxaa soo gaaray cuqaal iyo waxgarad kasoo jeedaya salaadiin bariga beesha Burco. Waxaana muhiimada kulankaa ka dhacay deegaanka Qorlugud ku saabsanaa ka shaqaynta nabadeynta beelaha dega Buuhoodle iyo Qorlugud. Sidoo kale waxa uu salka ku hayay in la furo wada iska xidha. Sidoo kale waxa uu kulankan salka ku hayay furitaanka wadada iska xidha Buuhoodle iyo Qorlugud oo xunayd.
Wixii fartaabsiiya waddada iyo dadka maraya iyo nabadgelyadeenna iyo hawshaas waa laga soo gudbay dhibaatadii. Waanu tallaabaa laga qaadayaa, cid la noolaynayaa ma jirtee. Walaalayaal, halkaasuun been ha noo sheegina.
Degmada Qorlugud, Coodale iyo Wadaamago, Caynale iyo Burcaba, deegaanka intaa ku abtirsado oo maanta halkan wada joogo isugu yimi, anigoo ku hadlaya afkoodii iyo dadweynaha oo dhammaan aanu kaga wakiilnahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa, horena ugu ballan qaadnay oo aanu in badanna ku celcelinoo sheegnay inaynu furayno waddada oo si nabadgelya oo salmiga aanu ku furayno. Walaalayaashayada reer Buuhoodle iyo caalamka iyo dhammaan reer Somaliland iyo dadka islaamkaaba intaasaanu u sheegaynaa.
Buuhoodlow isla daalay, nabad baanu haynaa ee nabad ma haysaan aan hadal lahayn. Waar bal Ilaahay oo markhaati ka ahaw, annaguna midaan aniga oo ku hadlaya afka shacabka iyo afka caaqiliinta, waxa aan aniguna kaga wakiilahay, nabad baanu haynaa, annagana naga qabta.
Waa wada qabnaa nabadda. Qof qofun dan laho meel wax ugu dhegsan yihiin isfadabin baa kaa duulaya maahane. Haddaannu reer Buuhoodlanahay, nabadda waa wada qabnaa, waa wada qabnaa.
Waa qaadanaynaa nabadda, waa u soconnay haddaanu nahay qoladayada Buuhoodle ka timid. Waxaan u malaynayaa wakti horena waa dhegaysateen hadalladayada. Waxaan leedahay sidii aanu ugu baaqnay wakhtiyadii hore waa naga saro, intaana waa wadnay.
Furitaankeedu reer Buuhoodle qura maaha, hadday doonaan waxaa soo maraya reer Koonfur, Daarood oo dhan baa soo maraya, Mareexaan baa soo maraya. Annagu quruumo badan baanu wadanaa, waar kulli amaa siiya. Waxaanu wadanaa Daarood iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo waanu aragnaayo Qoorulugud bartii ay maraysa bay maraysaa. Aniga maalintii dagaalku dhacay baa igu dambeeyey, waxaan islahaa meeshu way horu martay, waa shantii waabood.
Qodobkaas guud ee nabadgelyada waa qaadannay. Waxaan qaadannay qodobka labaad oo ah wadda furidda iyo in nabadgelyo lagu maro xaggan iyo xaggaaba. Qodobka labaadna si buuxda ayaannu qaadannay. Qodobka saddexaad ee aanu qaadannay waxaa weeye in aannu idinkala shaqayno waddadaa dhisiddeeda debad iyo gudo. Haddaannu nahay deegaanka aanu ka nimi, annagu reer gaadiid walaanu nahay. Waxa weeye markuu xaggaa mari jiray, iminka gaadhigayga halkanu maraa, Qorlugud buu maraa. Markuu xaggaa maraya iyo markuu xaggan maraya 5 tana naftaaba udhexeeya.
Aniga waa ii mahad, maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodlaan ahay. Weli maan fadhiisan xafiiskii lay doorto, ma tegi. Rajada aan maanta qabo iyo farxaddayda Ilaahay uunbaa og.
Waxaad markhaati ka tihiin reer Qorlugud iyo reer Buuhoodle inaan fag badan iyo gidaareeyo badan iyo geed hoostii mid walba aan suukin keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay maraysaa in ay soo gaadho magaaladii Qorlugud meel fagaara inay timi. Waxaa mahad iska leh Ilaahay suurtogeliyey inaan meel fagaara isugu keeno.
Waddada iyo nabadda marka ugu horraysa, nabaddu halkan muddo badan oo imika aan filaya inay 8 sannadood tahay bay taagnayd oo cillad, ishayn, dhibaato, dagaal, isdil uu ka jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa aad maanta goyseen ay meel marto. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa. Eray u jeedinay baaq nabadgelyo oo ku saabsan arrintaa. Warka yaallana waa hayaa, ka Ceegaag yaallana waa hayaa, ka Buuhoodlana joogana waa hayaa. Wixii aan filayay anigu qorada joogta Buuhoodle iyo aaggeeda.
Iyo meesha la yidhaahdo Gocondhaalaba, wixii aan farayay wanaaga waa faray, wixii ku saabsan dhinaca kalena wanaag ka kale ka badan baa ka gelaya. Kaa siyaasadaysa haddaan anigu qolo soo raaco, haddii aan labada beelood ee meeshaa ku kulmay cid raaco, Ilaahay horta way arkaa. Haddii aan qolo kaaliyo, qolana ka tago, Ilaahay waa arkaa.
Waa Cali Cusmaan Afcaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.